Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Halkan idinkala hadlaynaa waa Duur Media. Anna waxaan hay Tawakal Aadan. Nin dameer dabada qabsaday dan buu mooday baa la yidhi. Dameer weli dabada meed qabsatay, Maxamedow?
Faras mise dameer?
Waar faraska waddankaba ma jooge. Beri hore inoogu dambaysa fardee. Wuu dabar go'aye. Weli dameer dabada ma qabsatay?
Weligay dabadiisa xitaa ma marin baan ku
Aniga way dambaabidheenoo yare. Bahal haraatiyo caloosha weliba iga jaro naqaska maalmo dhani hayee. Waar maye ee 1988kii ayaa de waa kii waddanka dagaaladu ka dhaceen.
Waan gartay.
Dabadeedna dagaaladaa dhacay ayaa waxaa dhacay magaalada markii laysdilay jabhaddu dhinaca waqooyi oo jihadaa waqooyi laga bilaabo koonaha galbeedka Hargeysa oo waqooyiya, laga bilaabo koonaha bariga Hargeysa oo waqooyiya, jabhaddu intaasay garba isku haysay. Garba siman Hargeysa waqooyigeedaasu ayay garba isku qabsatay oo koonaha ilaa koonaha ah. Xukuumaddii Soomaaliyana waxay joogtay muxuu ahaa wixii koonfurta xiga ayay xukuumaddii Soomaaliya joogtay. Halkaana sixid yar baynu samaynoo xidhan dagaalkii Siyaad Barre. Siyaad Barre makaaruhu ridayay, ma diyaaraddu kicinayay? War xukuumaddii Soomaaliya ahayd, xukuumaddii Soomaaliya iyo jabhaddii SNM ayay ahayd in Siyaad Barre keligii loo xambaariyo. Waar maaha. Dadka reer koonfurka waxay dhahdaan dhibaatada Siyaad, war dhibaatada koonfurtu geysatay dhah. Soomaaliya dhibaatadan geysatay oo dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdo, Siyaad Barre madaxuun buu ka ahaa. Marka halkaa waynu saxaynaa ay yidhahdaan dagaalkii Siyaad Barre. Dagaalkii Siyaad Barre muu ahayn, dagaalkii Soomaaliya u ahaa. Dabeedna dameeri halkan xeryahan maaragtay bariga magaalada waxaa ku yaalla 24aad iyo warshada kabidda iyo madaarka iyo ayaa ku yaalla. Dabeedna dadku ileen ma soo mari karaan halkan intay dadkii matalan xagga hawdka u qaxay, koonfurta u qaxay, dee halkaa ma soo mari karaan. Bariga Hargeysa oo doox Carmaale iyo Qodxantaale laydhaa oo Hargeysa dhinaceedan ku yaalla ayaa laga soo wareegayo. Dabeedna xukuumadda Soomaaliya waxay ogaatay inay halkaa dadku maraan.
Ciidamadii baa ogaaday.
Ayaa ciidamadii Soomaaliya ogaaday.
Waan gartay.
Miinay ku xidheen laamiyada qarqaradeeda oo bariga ah, dadku halkay ka tallaabayeena Ayay miinadan infantryga loogu talagalay ee jalfista laydhaa.
Wadooyinkii bay xidheen.
Markaa dad badan bay la kacday.
Waan gartay.
Dadkii markaa dhakay keeneen. Dhulkii laga joogi maayee, miino looga joogi maayee. Imaka waxaad maqashay kaarayaasha miinada qarxiya. Annaga kaaraha iyaga miinada qarxinaya dameerku ahaa. Dameerkaa dabada qabsanaysa.
Waan gartay.
Dameer dabada la qabsadayna dee halistiisuu leeyahay.
Waliyo miyaan ku dabaabidhayn?
Waar dameerka laftiisa colaada qaatay. Isaga laftiisii riyihii iyo dameerihiiba waa markaan ogaaday inay dareen dadka la dareen yihiin. Markay ku arkaan inaad baqanayso, xaalad dagaal ku jirto, xaaladaasu qaadanaya, ciyi maayo, ma jirto.
Waan gartay.
Shib weeye, labada dhagood buu nabaya. Markaad cararto waa kula cararaya, marka kalena wuu kula joogsanaya. Riyuna waa noocaa. Tabtaasi riyuna u dhaqmaya.
Waan gartay.
Dabadeedna waxaa dhacay dee raggii dameerka yaqaan waxay dameer haddaan dabada qabsano waa dhibteeda.
Waan gartay.
Kowle.
Sababta loo qabsanaya dameerka dabada maxay tahay?
Waxa weeyaan dameerka dabada waxaad u qabsanaysaa markaad waddada ku soo dhowday ayuu inta kale ma qabsanaysid. Markaad waddada xoog u dhaaftana ma qabsanaysid. Markaad in ka fogteena ma qabsanaysid. Waddada eriyadeeda markaad kusoo dhowday dameerka dabadaad qabsanaysa, waayo dhulku wuu miinaysan yahay.
Waa marka miinada.
Markaa dameerku si aanu kaaga cararin ama aanu kula seegin, orod baad ku dhaafaysaa, kayidaad guraysaa, inta dabada qabsada ribaaxaysa. Nasiibkiisa hadduu dee bahal dambaabidhaa kugu dhufto, dameerka laftiisa baa tababaran oo xaaladan duruuftan la qabsaday, orod buu ku dhaafaya. Orod buu ku dhaafay.
Miinadii.
Jalfisti haa. Jalfist, miinadii jalfista ahayd. Waagii dambe dadkii way ka dhammaadeenoo waxaa loo qaxay xeryo qaxoontiga. Dee Hargeysa waa la shaqaystaa, soo ma ogid, iyo magaalooyinka waaweyn ee ay dadku degaanba.
Aad iyo aad.
Dee meeshii qaxoontiga la tegay lama shaqaysanay.
Waan gartay.
Kaadh baa laguu qoray, biilkii reerka waa lagaa daayey.
Waan gartay.
Hay-ad UNHCR la Qaramada Midoobay leedahay iyo hay-ado kaloo caalamiyaba, qaar dawooyinka iyo xaggan iyo qaarba waxba iyo educationka iyo hay-adihii wax walba haddii malcaamadda lagaa qaadayay, mid baa xaggii carruurtii iyo iskuulkii kaa bixinaysa.
Nolosha bilaash.
Xaggii caafimaadka hay-ad kalaa kaa bixinaysa, xaggii raashinka UNHCR baa kaa bixinaysa. Dee qofkii waxbaba loogama baahno. Markaa raggii bilaa camal bay noqdeenoo fadhi ku dirir baa la yidhi.
Lacagtaa raashinka uu ka soo qaatay intuu qaad ka iibsado ayuu aayar halkan iska fadhiisanaya. Markaasuu ku leeyahay, "SNM-ta miyaad maqashay?" Maalintii sheekadu markay ka dhammaato, sheekadii soo dhammeeyo, ayuu maalinta dambe dumarka gambadoodii waxaa la warka dumarka waa gambadii dumarka. Yacni war dee ma haysa gabadhu.
Waa gartay.
Inta badan guri bay iska joogtaa gabadhu, meel lama tagto.
Xagee yaa
Marka gambadooda u warranta baa la idhaha. Dabadeetna gambadii dumarku la imanaya meesha, gabadheeda xalay igu tidhi, waa mafrishkii dhammaay la fadhiyay. Markuu wuxuu ku sheekeeye waayo ayuu odhanayaa, gabadheeda xalay waxay igu tidhi. Dabadeetna raggii halkaa degay ee qaxoontiga joogay, nin weliba markii raashin iyo saliid iyo wax walba oo sonkor leh oo maxay leh oo nooc walba leh raashinaan imika halkanba ku arago faasuuliye iyo 100 raashin waxaan arki jiray oo kale oo caana boodhahan qaraadiista ku jira karaatoonta waaweyn baa la keeni jiray oo inagana 77kii qaxoontiga Itoobiya inooga soo qaxay waa la siin jiray. Laakiin dhulkeennu xooluu lahaayo waxba laguma fali jirin caana boodhaha.
Caana budh bay u bixiyeen.
Caana boodhaha caana budh bay u bixiyeen. Saliiddana xaggeena ceeb buu ka ahaa, dadku dee xoolay haysteen.
Xilligaas unbaaba la bartay waxaa
Dadku may xoolaabay haysteen, badharkan xitaa la cuni jiray. Dabadeedna waxaa dhacay caana booraha budha ah ayaa lagu shubayaa weel weyn qardaasyadii. Saliidiina waa lagu shubayaa foostooyinka.
Saliidii caana la isku daraya.
Saliidii caana boodhi qalalaa baa laysku daraya. Waa laysku walaaqayaa. Dad dhan baa ka shaqayn jiray. Inaanu saaxiibna imika naaneys baaba ugu baxday, Mr Borosh baa la idhaha. Waa lagu walaaqayaa oo waxaasaa la isku darayaa oo waa la jilcinayaa. Carruurta nafaqa darradu hayso ayaa la siin jiray.
Saliidii iyo caanaha.
Saliidii caana boodhihii, caana boodhahan marka horeba dee duxdii baa laga wada saaray. Low fat maxay yidhahdaan, kii subagiisu hooseeyey iyo kii subagiisu sarreeyey. Ka subagiisu hooseeya caano dee ila waa caano xoolaadu may marka horeba ahaayeen caano boodhahani. Oo waxay sameeyeen saliidan lagu soo samaynayo caanihii marka la qasay ee la marka dambe ee la walaaqo ee biyo lagu daro, caano dufan lahoo dux leh. Dabeedna carruurta nafaqa darradu haysaa la siin jiray oo caddaankii baa ina baray oo inoola yimi. Caddaanka waxyaabahan ka yaabay waxaa ka mid ah, filim baan daawaday moogti, xooluhu ka sheekaynaya geesleyda. Geesleyda markuu neefku sidaa u dhasho ayaa halkaa mishiin yar laga taabsinaya labada gees, isagoo carjawa ayaa laga soo saaraya geesihii. Geesaba ma yeelanayo looda iyo riyaa iyo kuwii barida lahaana. Baridan maaragtay buuran dub yar baa sameeya. Dubkaasay jarayaan intay gudaha geliyaan bay lafa yarar bay dubku leeyahay moogti. Markuu uu dhasho neefka idaha ahi dubkay ka saarayaan, dabeedna neefkii wada hilib buu noqonaya. Neefkii neef aad u weyn, kii geesaha laga saaray, kii dubka laga saarayba neef aad uga miisaan weyn neefkii kale. Topican ku noqonaynaaye, qaxoontigii inankiina kaadh baa la siiyey, islaantiina kaadh baa la siiyey, odaygii kaadh iyo habliiba kaadh.
Waa gartay, wada kaadh.
Wada kaadh baa la siiyey. Reer miyigeennii xoola soo Waa kaadhkii qaxoontiga raashinka lagu qaadanayay.
Kaadhkani muxuu ahaa marka kaadhka? Waa kaadh raashineed.
Ha, kii doorashada ha u qaadan haddana. Iminka kaadhka doorashada ayna haystee iyo kaadhka diiwaangelinta.
Kaadhkii raashinka aad ku qaadanaysa baa lagu
Kaadhkii raashinka dee kaasaa muhiim ahaaye, kan doorashada waxba lagama faa'iidee. Dabeedna waxa dhacay, kaadhkaa la iswada siiyey saamayn buu yeeshay. Qaxoontiyadii la qaxay, dadkii reer miyiga ahaa ee hawdka sare deganaa kulli way diideen dadku inay u soo qaxaan oy la degaan. Laba reerunbaa ogolaaday: reerkan koonfurta Hargeysa dega iyo reerkan waqooyiga Hargeysa dega. Deegaankoodii hawdkan ka hadlaya.
Waa gartay.
Inta kale oo dhami ma qaabili karna yidhaha, biyana uma hayno, dhulka iyaguna wuu naga nabaad guuraya, xoolaha naga baaba'aya. Horta labadii reerba waa caydhoobeen.
Haye, labadii diiday.
Labadii yeelay. Hoose kaa noqotay. Labadii yeelay waa waqooyiga Hargeysa iyo koonfurta Hargeysa. Qaxoontigii dhammaydee milyanis qof ahayd ee Somaliland, Burco, Berbera, Ceerigaabo, Gabiley, Boorama iyo meel walba, Ceel Afweyn, meel walba ka qaxay iyo kuwii Xamar ka soo qaxayba. Qaxoontiga intaa leegay waa Rabaso number one, waa Daroor, waa Bokor, waa muxuu ahaa, waa Baliyeley, waa maxaa ahayd, waa Dulcad. Marka waxaan ka hadlaya mataqaanaa, qaxoontigii waa la diiday, laydinma qaabilaya dadka deegaankaasi. Marka waxaa la yidhi inta la raro dhulka biyaha le Etoobiya ha la geeyo. Waar annaga xaafadayada hana dhaafina bay u diideen, waa la mudaharaaday qaxoontigii, waa nalalaynayaa bay yidhahdeen.
Afarta bay ilaa Oromadaa la dagaalamaysay, cid kastaaba way la dagaalamaysay. Dabeedna waxay dhaheen, may annaga halka iyagan deegaanka iyagan un wax noogu keena, waa dhulkani biyo ma leh, qaxoonti waxaa la dejiyaa meelaha biyaa leh. Mayaa bay yidhaha, way diideen. Sidii baa loo yeelay moogti. Aan ku soo noqdo tobigii dadkii xoola dhaqatada ahaa. Ninkii 100-ka halaad haystay, labada boqol ee halaad kaar buu qaatay. Dee labadan boqol ee halaad gaajaa kuu geysee, mar haddaad raashin heshay miyaad raacaysaa?
Maya.
Dadkii reer miyiga ahaa ee dadka aan kuu sheegayay ka soo jeeday ee labadaa beelood ka mid ahaa, xoola dhaqatadoodii kaarhkii bay wada qaateen.
Waan gartay.
Halkii xere qaxoontigiina xoolihii intii yarada hadhay bay kusoo xareeyeen. Horta way dabar go'een xoolihii.
Way dabri dhicida haa.
Dee cid raacda raashin buu haystaa, ninku muxuu ku falayaa?
Daryeeshu waaye.
Raashin buu helay bilaashahe, muxuu ku falayaa xoolahan? Way naafoobeen dadkaasi. Qaxoontigii baa caydheeyey. Muxuu ahaa dee geediina waa la goosanaya ogow, dhulkii nabaadguur baa laga dhigayaa.
Waan gartay.
Dadkaasi dad goba bay ahaayeenoo biyihii way u fureen. Ka dharka bay yidhahdeen ninuuna waa la shiray, dadkaa maanta dhibaataysan biyo ayaa laga ceshanay baa la yidhi.
Waan gartay.
Taasi waa taa. Dadkii u kaalay haddaba qaxoontiga ahaa, reer miyiga wuu la jabay ogow.
Waan gartay.
Reer miyiga markii SNMtu timina way ku biireen oo raashinkii la cunayay. Markii qaxoontigu yimina way ku biireen. Marka reer miyinimadii aynu raasamaalkaba u lahayn ee xoolaha nool ahaa wuu ka baxay meesha. Dadkiina waxaa la siiyey kaadh. Dee dhowr sannadood baynu qaxoontiga ku jiray, 88 ilaa 91. Dadkii bilaa camalkay la qabsadeen. Marka ninku wuxuu ka nixi jiray Hargeysa lagu noqonaya. Hargeysa way dunsantay, meel allaala meel la galaa ma jirto, businessna kama bilowna. Magaalada imika camiran ee jannada ah hadda ma ogogta inaanay United Nationku shaqo ku lahayn, European Unionku shaqo kuma leh, Carabtu shaqo kuma leh. Dadku iskooda wuxu qabsay ku dhisteen. Alaab yaray ka soo qaadaan dabadda iyo wax yaray sii iibiyaan iyo arigoodii yaraa ay diraanba intaa ku yabyabteen oo dadkii halkaa ku istaageen. Dowladduna ay ku nooshay, ilaan dowladdu wax kale ma heshe, cashuurta yar halkaasay ka soo bilaabeen oo amnigoodii iyo cashuurahoodii. Qaxoontigii baynu joognaaye, labadeenna kaadhma isla kaashanaabaa timi. Inan 10 la sita iyo inan 10 la sitata adduun kale ma hayaan moogta.
10 luna waa maxay?
Dee waa 10 kaar 10 la ah.
10 qof ah.
Oo 10 qof ah iyo kaar 10 qof ah.
Waa 20 qof.
Dabeedna waxay tiri inantii iyo inankiiba isleh, labadeenna kaadh ma isla kaashanaa?
Ilaa dhaqaale ma jira.
Dee ma dhaqaale kalaa yaalla, ma yaradii gabaati kalaa yaalla? Dabadeetna
Maxaa laga dhex bixin jiray markaa yaradkiiyo gabadhka? Maxaa lagu bixin jiray marka isla kaashadaan labadooda?
Intan horta raashinkii markii muddo la noolaa dadku way soo noolaadeen, ganacsi baa meesha ka bilaabmayo, raashinkanaa la iibiyey.
Waan gartay.
Raashinkanu dee waa cash.
Waan gartay.
Ilaa Booda Dheere ayaa laga tallaabin jiray. Booda Dheere meel la yidhaha xaggan bariga ah baabuur bariya baa ima jirtay. Dadku ganacsigii dagaalku ha dhacaane, qoladan Puntland way timi, waa la geyn jirayna wax. Xidhiirka ganacsigu wuu bilaabmay, looma joojin jirin. Ganacsigu waa khatar moogtay, waa aalad xuduud kastoo la xidho way jiidhaa. Marka muxuu ahaa, dadkii labadeedna kaadhma isla kaashanaaday ayaa dhacday. Qaxoontiyadii waa lagu reeyey oo lagu ilmo dhalay, sida iminka qaar maalin walba waxaa dhaxaa. Weli reer koonfurku waa sidii dhulkoodu nabad maaha moogta. Qaxoontigii Kenya waa kuwa jooga, waa laydin rarayaa, waa laydin sidanaynayaa, nafta ka dhacda. UNHCR bay warqabada u qoraan, dhulkayagii nabad maaha. Hargeysa markii lasoo galay dee nabad ma ahayn, miinada halkaa ka taagnay. Daydagii lahaa waanu xoreynay, daydagiina qori midhan buu sitoo, iyagaa iswada dilaya oo adigay ku dilayeen. Iyadoo nabad ahayn bay dadku isku soo shubeen oy magaalo ka dhigeen oy nabad ka dhigeen oy wax ka qabsadeen oo ay ma garanaysaa la sameeyey. Labadeena kaadhma isla kaashanaadii qaxoontigii reer miyigiina way ku jabeen. Waxaan baa kuwa ugu aayeliitana reer miyigay ahaayeen. Horta markii la soo celinayay in badan baa laga dooday oo guddiyada qaxoontiyada loo sameeyaa moogta. Guddiyada qaxoontigu lambar one waxay ku doodi jireen dadka yaan la celinin. Rag baa ka xanaaqi jira sidii waa ninkii abwaankaa khatarta ahaa, dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa, adii ma garanaysaa. Rag baa ka xanaaqi jiray Hargeysa dib loogu noqonaya oo kaarar midhan ku lahaayo, maxay kale ku lahaayo. Dabadeedna muxuu ahaa, markii lasoo noqday ee gudaha lasoo galay, gurigaaga waa bilaa jiingad, diirarkuna in badan baa dusan. Bacdii UNHCR ku soo siisaa dhakada laga saarayaa.
Gurigood.
Haa, meel yaray nimadu seexdaan iyo meel habluu seexdaan iyo meel odayga islaantu seexdaan, soo madarag. Daaradaa yarna macal waxa lagu isla wada dusanayay moogta. Looxaantii burburtay ee meesha taallay ayaa xaabo dadka u ahayd. Looxaantii guryaha saaraan jirtay jiingadaha ee burburtay ayaa u ahayd.
Lagu karsanaya miya?
Sidaas ahaayo dabkaasaa lagu shitaayo. Muxuu ahaa, anigu waxaan soo galay hudheel aan kuraasba lahayn.
Sarajoogga wax lagu cunaya waa kamaradii nabadiyo Tawakal.